الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suuratu Qaaf, suuraddan waxaa loogu magacdaray xuruufta googo-an ee suuradaha ilaa 29 suuradood gaaraya lagu bilaabay. Xuruufta googo-an midii suuraddan lagu bilaabo loogu magacdaray. Xuruufta googo-an sida saxda ah waxaa weeye in la yidhaahdo Allahu aclam bimuraadi, Ilahay wuxuu jeeda isaa yaqaan. Maxaa yeelay qaab hadalkii Carbeed ma ahaan jirin xuruuf googo-an in hadal lagu bilaabo, xuruuf googo-an oo macna ay leedahay tilmaamaysa aan jirin. Ya Qur-aanka ugu horreeyey marka Allahu aclam bimuraadi, Ilahay wuxuu la jeeda isagaa yaqaana. Culamaa xoogaa yani raacraacday 29-ka suuradood ee xuruuftan googo-an lagu bilaabay, waxay badanaa arkeen xuruufta googo-an markii la sheego waxaa haddana la sheegaya kitaabka Qur-aanka. Meesha waxay ka milicsadeen macno ah Carabey, Qur-aankan wuxuu ka kooban yahay, ka rakiban yahay xuruuftii aad taqaaneen iyo kelimooyinkaad garanayseen. Ya isagoo kala keena ma keeni kartaan haddee qira inuu mucjiso yahay ya oo raaca. Marka waa tacjiiz baa lahaa. Marka suuraddu waa suurad maki ah, macnaha xilligii Nebiga alay salaam uu Maka joogay ayay soo degtay. Xilligaasaa wax badan sheegnay, waxaa aada loo falanqeynayo, loo qaada dhigayo, loo faahfaahinayo, loogu celcelinayo arrimaha iimaanka la doonayo qalbiga intay degaan qofka noloshiisa ay bedesho, qofka noloshiisa ay bedesho. Maxaa yeelay nolosha isbeddelkeedu waa mid ku yimaada nafsadda waxa ay rumaysan tahay qabto oo isbedela. Ya mathalan aayad buu Ilaahay ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Yacni Ilaahay qoom xaalad dhiban oo ba'an oy ku jiraan Ilaahay kama bedelo oo xaalad wanaagsan uma bixiyo jeer waxa laftooda ku lamaan, nafsadooda ku lamaan, ya ay bedelaan, ya ay bedelaan. Xumaanta agtooda ku wanaagsan ilaa ay bedelaan oo wanaagga agtooda ka wanaagsanaado. Ya Allah cidaan ahayn in la baryo inay mudan tahay ayaa nafsadiisa maaragtay ay qabtaa, waa inuu bedelaa oo u arkaa Alla keliya inuu yahay midka xaqa leh ee xaqa o dhan la baryo. Waxaa la qabaa qawaaniinta bini aadamka dejiyo in la raaco inay gar tahay oo ay mushkilo ahayn, ya ilaa uu bedelo, dadku ay bedelaan in waxaas ay tahay ya nolol Ilaahay ka caroodo oo Ilaahay u necel yahay oo ay u go-aan markaa Allah sharcigiisa oo keliya in la raaco in xaq tahay. Macnaa nafsada wax ku lamaan wey. Saa darteed bay gaalada waxay dadaal gaara ku bixiyaan dadka nafsadooda inay hantaan. Ya subaxii waddooyinka, waddada mar, guryaha agtooda mar, meeshaad martaba BBC baa daaran ama VOA baa daaran, soo saama. Macna waa maxay? Idaacadaha waa hay-adaha iskale sirdoon magar in ay dadka wax ku shubaan, ka dhaadhiciyaan Ya oo sidaas ay wax u sheegayaan dadku u arkaan, nafsaday ku lamaananayaan. Magarat marka waa isbeddel nolosha. Suuradahan makiga ah waxaa lagaga hadlaya arrimaha iimaanka. Iimaankuna min dabiicadiisa waxaa weeyaan waa inuu wax bedelaa. Ma garat? Iimaanku shay meel fadhiya ma aha, ama kor buu u kici ama hoos buu u dhici. Ma garat? Macnaha hoos markii loo daadegana waxaa weeyaan waa dareenka. Ya qofka dareenkiisee wey meel ma taagnaado. Arrin kastoo nolosha ku imaato maxay ya wuu sabaynaya. Marka arrimaha iimaanka, yani erey waxaa jira khaldan oo baahsan oo yacni gadaal ka yimid, qur-aankii sunnada kuma sugna, ya oo booska iimaanka la geliyey oo waxa la yihahdo caqiido. Caqiido, ma garat? In caqiido loo yidhaahdo waa arrin iimaan iyo arrin maxaan ku rahdaayey, ya qur-aankana kuma soo arorin, sunnadana kuma soo arorin. Qarniyada dambe baa la bixiyey ereyga caqiido oo ah macno aan dhaqdhaqaaq iyo isbeddel lahayn oo qofka qalbigiisa ku sugan oo ku samaysmay doodo lasoo maray iyo khilaafyo lasoo gudbay. Ereyga saxda ee qur-aanka iyo sunnada kusoo aroray waxaa weeyaan aliimaan. Hebel caqiidadiisa way fiican tahay, macnaha saxda waxaa weeyaan hebel iimaankiisa waa fiican yahay. Hebel oo caqiida xun yahay, macnaha saxda waxaa weeyaan hebel waa iimaan xun yahay. Saas marka qur-aanku wuxuu dhisayaa iimaanka. Ya ma garat? Arrimaha u weyn ee ka hadlay suuraddu waa arrimaha aakhiro. Ya qaybo dambaa iman doona oo laga warramayo qur-aankan dadka ku saamoobaya ee noloshooda uu bedelayo cidda ay tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaaf, Allahu aclam bimuraadihi. Waalqur'aani, qur-aankaa ku dhaartay, almajiidi ee sharafta badnaa. Waa qur-aan sharaf badan, maxaa yeelay alle oo majiida xaggiisa buu ka soo degay oo hadalkiisii weeyey. Ma garat? Hadal walbana wuxuu qiimo leeyahay cidda tiri qiimaha ay leedahay. Ya khaaliqu samaawaat walard, cirarka iyo ardooyinka adduunkaa sida baaxadda weyn allihii abuuray hadalkiisa wey. Saa darteed waa hadal sharaf badan, aada u sarreeya oo qiimo badan. Waxa adduunka yaalo dhan baana aan la barbardhigi karin. Waxa adduunka yaalla qoraalo ah waa aadana daciif oo miskiin ah wuxuu xaxariiqay wey. Ya laakiin kitaabkan allihii weynaa hadalkiisa wey. Marka waa mid sharaf leh. Sharaftaa uu leeyahay marka la tilmaamay macnaha marka waa inaad ku dadaashaa qur-aanka inaad sharafto. Ya laakiin Ilaahay baa soo dejiyo, sharaf buu leeyahay. Kow, warkiisana qaadan maayo, ixtiraami maayo, bal meel intaan iska dhigaan mabaadi iyo qawaaniin kala qaadan, isagana waan rumaysnahay, isma keenayso. Waxaa rabaa runta say tahay inaad u abaarto, runta say tahay inaad u abaarto. Marka wal qur'aani, qur-aankaan ku dhaartay, almajiidi ee sharafta badnaa. Latubcatunna, waa laisoo bixinaya. Arrinta loo dhaartay taas qarsoon wey, waa lainsoo bixin, waa lainsoo bixin. Bal iska dhaaf inay ogolada in lasoo bixinaye, cajibuu way yaabeen an jaa-ahum inuu u yimid darteed bay u yaabeen mundirun midiga oo minhum iyaga ka mid. Ya maalinta qiyaame ee dadka lasoo bixinayo waa maalin weyni badan wey. Musiibo dhacda oo ka weyn ya lama arag oo lama maqal. Ya suuratu Qamar baan kusoo maray, bal saacatu mawciduhum Wasaacatu adhaa wa amar, saacadda qiyaamo ayaa musiibo kasta ka weyna badan oo ka kharaar. Ya ilmaha carruurta cirray ka soo daadan. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu wildaana shiiba. Ya ilmaha carruurta madaxa ciroobi. Marka waa musiibo weynan badan. Ya rasuulkii uga digayay marka, ya inuu rasuul u diga u yimid ayuu la yaabeen oo leeyahay, war bal waxaan yaa arka oo maqlay nin leh Ilaahay baa isoo diray, aakhiraa soo socotay iska jira, bal tanoo kale yaa maqlay, yaa arka oo maqlay, tanoo kale yaa sheegay, bal waxaan la yaaba. Waaba yaabeen. Waxaan lala yaabin in lala yaabana waa caqli xumo. Bal inay isu diyaariyaan maalintaa la soo bixin doono iska dhaafeen. Cajibuu way yaabeen an jaaahum inuu u yimid darteed mundirun mid digaya oo minhum iyaga ka mida weliba, ya mid iyaga ka mida. Oo maxaa loo leeyahay sidaas? Waa nima yaqaanaan, sariya baar bay u yaqaanaan, ya noloshiisa dhan bay la socdaan. Nin aan been sheegaynin oo akhlaaq wanaagsan oo caqliba oo akhyaar ah oo sifaadkii wanaagsan dhan wada kulansaday, ya oo iyaga yaqaanaan inuu u yimid, ya bay la yaabeen. Fa qaala waxay yidhaahdeen alkaafiruuna, kuwii kufriyey. Ya lama dhihin faqaaluu waxay yidhahdeen, lama dhihin. Waxaa lagu shaabadaynayaa tilmaanta xun ay leeyihiin ee ah inay yihiin kuwa Rabbi ku kufriyey. Ya maga faqaala waxay yidhahdeen alkaafiruuna, kuwa kaafiriinta. Kaafiriintu waa kuwa xaqa diiday. Kafara waa diidmo wey. Kuwii xaqa diiday, rasuulka diiday, alla diiday ilaahnimadiisa, waxay yidhaahdeen haadaa arrinkan kala inuu noo yimaado rasuul na odhanaya war aakhiro wax ilahaa jirto oo xisaab baa iman doontee isdiyaariya, oo yidhaah rasuul baan ahay, oo haddana uu noogu yeer in alla loo hoggaansamo, shay-un shay weeye, waa shay, waa arrin weeye cajiibun oo yaab leh, arrin la yaab la wey. Ya aidaa goorta mitna aanu dhimanno oo wakunna aanu noqonno turaaban ciid miya nubcathu nala soo bixin? Ya aidaa goorta mitna aanu dhimanno wa kunna aanu ahaano turaaban ciid miyaa nubcathu oo nurjacu nala soo celin? Daalika hadalka arrintaa iyada in nala soo celiyaay rajcun waa celin iyo noqosho baciidin oo fog, caqliga aan geli karin, arrin fog oo caqliga geli karin wey, aan la qaadan karin, ma dhacda ah. Hadalkoodaas marka laga jawaabaya, insaankan waa la soo celin. Yaa soo celinaya? Hebel hebeloo taqaano bini aadamaa soo celin laguma laha. Allihii abuuraa soo celin. Ya Allahan abuuray muxuu ka abuuray? Ya qof kasta markii la weydiiy yaa ku dhalay, aabbahay iyo hooyadii oo hebel iyo heble ah. Ya maxaa laga abuuray? Biyo mani. Yaa diidi kara? Cid diidi karta male, cid dafiri karta male. Biyo magacda aan buuxinayn baa laga abuuray. Allihii biyaha ka abuuray weeye Allaha soo celinaya. Waxaa la tusayaa marka soo celinta la soo celinaysa ay u fududahay laba dhinacba. Waa dhinac waxaa la odhan lahaa isma soo celin kara, maxaa yeelay intaas oo qof oo bini aadam ah oo dhimatay acmaashoodii ogaan kara, hilbahoodii iyo tinihii iyo lafihii oo ciidda ku baaba'ay yaa ogaan kara? Cilmi maadaama lagu ogaan karin, soo in la soo celiyo waa arrin fog, cilmi laguma koobi karo.
Alla wuxuu tilmaamahayaa labada tilmaamood buu isagu leeyahay. Ya cilmi inuu uleeyahay qof kastaba, xubin kastoo badankiisa ka mid meesha taalo, ya cilmi buu leeyahay. Awood markay noqotana, insaankan intaasoo kilogram iska dhaafay, samaawaadka arooyinkan awood ku abuuray buu leeyahay. Qad calimnaa, qad hubaale, calimnaa waanu ogaanay oo waanu la soconnaa, maa wax tanqusu ay ka nusqaaminayso al ardu arladu minhum iyaga. Qofkii wuu dhintay, meydkiisii waa la dhaqay, sariirtii janaasada la soo saaray, waa la qaaday, meel heblaa lagu xabaalay. Dadku way ka soo tageen, maradii awarkaa cuni, dheecaanka ku baabi, jidhkii iyo wixigii dheecaankii baa baabi, hilbihii baa baabi, lafihii baa baabi, timihii baa baabi. Ma garat? Xaggee geli dhulka? Qof walba arlada intay ka nusqaamisay waanu ognahay, saas baa leeyahay. Qad hubaale calimnaa waanu ogaanay, maa waxa tanqusu ay ka nusqaaminaysa, ka dhimayso, al ardu arlada minhu iyaga. Dheecaankii halkaa gale waa la ogyahay, xabadii tintahay meesha gashay waa la ogyahay, ilaana kor bayna aadin, dhulkan ku jirtaa. Ya wa cindanaa halkaana waxaa ahaaday kitaabun kitaab oo xafiidun ay maxfuudun la ilaaliyey. Wax allaala wixii barnaamij dhan baa ku qoran, looxal maxfuudka ha noqdo, ya qofkaan dhintay xubnihiisa iyo meelahay kala galeen ha noqdaan. Ya qof baa dhintay, hilbihiisii iyo lafihii, lafahan waa noocyadan macaalinta ee ciidda ku jirta, calciumka ay dhahaan, ya un weeye. Haddii cad hilib la gooyo oo halkaa la dhigo oo usbuuc kadib aad u imaato, waa dhamaatay. Waa maxay? Ciiddii marka hore ka mid ahayd, ma garat? Marka wada qoran yihiin wax walba. Haddii qof marka hilbihiisii baaba'aan, ya soo faaqanto oo nin ari kaxaysanaya, ari wuxuu leeyahay ilaa Xamar ariga ma geyn karo, maba baabuur buu kiraysanayaa. Baabuurka ariga waxaa looga hoos mariyaa ciid, sooma ciid baa baabuurka lagu xeeya. Ninkan ciiddanaa la qaaday, baabuurkaa lagu raray, arigii baa la saaray, Xamar baa la geeyey, arigii baa laga gediyey. Ya kuwo guri dhisanaya wuxuu ciidan iga iibi hayaho waatan gurigaasa gurigaa laga dhisay, halkanaa dhac hilbihiisii qaybta inta laga qaada xagga la geeyey. Waa la soconaa bu ilaahay, wax naga hoos baxaya ma jiraan. Wa cindanaa tana waxaa ahaaday kitaabu kitaab xafiidun ay maxfuudun la ilaaliyey oo wax allaa wixii jira lagu qoray. Arrintu marka ya ma aha inay leeyihiin nala soo celin maayo. Intay arrimaha rogrogeen, xagga ka fiiriyeen, xagga ka eegeen, xagga ka inay yidhahdeen maya waa dhacdo, ma aha. Haddii loo baahan yahay caddayn in laysa soo celin karo, caddayn waa buux, ya laakiin maxaa la yidhahdaa? Ya nin meel u cadday meel kama. Waa dad aan u baahnayn daliil iyo caddayn inay helaan. Waxaa ka go-an suuratu laa uqsim baa Ilaahay ku lahaa: bal yuriidu linsaanu liyafjura amaama. Qofku wuxuu doonayaa noloshiisaas ku soo socota, ya sida il biyo oo qulqulaysa inuu iska socdo, war saa yeel iyo saa yeel iyo umaba in laga hor istaago ma doonayo. Aakhiro baa is soo bixi, macnaha waxaa weeyaan noloshaada xakame, ya Alla sidiisu doonaya ka soo celi, siduu Alla jecel yahay ku riix, ma garat? Taasuu diidan yahay. Marka wuxuu rabaa naftiisu waxay jeceshahay inaan laga hor istaagin. Saa darteed baa caddaymaha iyo daliilada ya insaanka la hordhigayo uusan marna u ogolin inuu qaato. Ya saa darteed aayadka Ilahay ku leeyahay: khalaqa alinsaana min nutfatin. Insaanka Alla wuxuu ka abuuray candhuuf mani ah. Fa idaa waaba idaa fujaa'iya lahaa waaba Huwa insaankii oo khasiimun dood badan oo mubiin doodisa cadyahay. Muxuu leeyahay? Waa biyaa laga abuuro si uu Ilaahay soo celinaya. Muran iyo qajajac, muran iyo qajajac. Halka Ilahay wuxuu leeyahay: bal kadabu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen oo rasuulku ula yimid calayhi salaatu salaam. Lamaa goortii bay beeniyeen jaa-ahum u yimid. Ya, markuu u yimid laguma koobin, bal kadabu bilxaqi, xaqay beeniyeen laba laguma ekayn. Maxaa la yidhi? Markuu u yimid. Oo markuu u yimid maxay tusaysaa? Falka ay ku kaceen falxumadiisa, ya, falka ay ku kaceen oo ah xaqa adaa u baahan inaad Ilahay raali geliso ood cadaabtiisa ka badbaado. Siday kugu suurtagelayso waa diintan oo intaad fahamto aad raacdo. Ma garata? Aday dan kugu jirtaa, Ilaahay kuma baahno. Meeshay ahayd Ilaahay xaggiisa khayr ka yimid inay u durduriyaan, ku ordaan, ya meel heblaha lagu sheegay ay ku u rucleeyaan gaadhisteeda, waa laga kaafiyey. Fadhigooda rasuulkii loogu keenay, fadhigooda waxii xaqii loogu keenay, way diideen. Maxaa odhan lahay? Oday wiilkiisa aada khayr ula jecel, ya, baa wax noloshiisu aada ugu baahan tahay buu diyaariyay. Markaas wuxuu yihi: "Aabow, alaabtaasaan ku hayaa, ogow." Ya, aabbihii intaa uguma koobine, alaabtiisu soo qaaday, wiilku iska fadhiya. Wuxuu yihi: "Aabow, hoo." Dadkina waa fiirinaya. Markaasuu ila dhaaf, ma rabe. Maxaa ku yeelay? Oo meeshay xataa inuu raadsado, aabbihii oo loo taagan buu ku gacansayray. War wuxuu qubaysana soo gamaysa ha meesha inuu raadsado baa fadhiga loogu keenay. Lamaa jaa waxay tusaysaa farka ku kaceen falxumadiisa. Markuu u yimid ayay beeniyeen. Oo haddana macno kale sii tilmaamaysaa oo ah markuu u yimid bay beeniyeen. Kama ay baaraan degin, ma aysan daraasayn, ya, macaanihiisa ma aysan rogrogin oo markaas intay ka baaraan degaan ay yidhaahdaan bal qaran aan qaadan maya. Markuu yidhi waxay maya, ma doonayno. Macna waa maxay? Waa ku talagal xaqa inaysan raacin. Ya, ilaa haddii lagu keeno meesha intaad warqadii kala faydo, akrido, xagga iyo xaggii xaggaad ka fiiriso, rogrogto, ya, hadday ku qanacsan ahlan wasahlan, haddii ku qanacin weydana maya. Soo saama maya ma yeelin, markiiba waa ku kacsadeen. Saa darteed fahum iyagu fii amrin, arrin dhexdiis bay ahaadeen oo mariijin isbaraanbarsan. Arrin isbaraanbarsan oo iska wada hor imanaya, ya, ayay ku taagan yihiin. Rasuulkii bay arkeen, maxay leeyihiin? Waa sixiroole. Haddana waxay leeyihiin waa nin waalan. Haddana waxay leeyihiin waa nin faaliyo xidigaha iyo waxaas u. Haddana maxay leeyihiin? Waa gabaya. Waa warar isbaraanbarsan. Warar isbaraanbarsan waxay caddayn u tahay, ya, warkaa inuusan sax ahayn. Ya, saa darteed marka xaqii ay beeniyeen ee rasuulkii arrintiisii, ya, waxaa markii loo eego fahum iyagu fii amrin, arrin dhexdiisa ahaadeen oo mariijin, ya, isbaraanbarsan oo iska hor imaanaya. Taas hore maxay ahayd? Muujin la muujinayo in cilmi Alle u leeyahay aadanahan xubnihiis meesha kala yaalaan. Haddii cilmi loo leeyahay, awoodna waata. Afalam yanduruu, ma waysan fiirinaynin, ila samaa'i, cirka oo fawqahum, korkooda ka muuqda. Warkaas barbanaankiisa warkaa korka ka muuqda, ya, waa cir, ya, fawqahum, korkooda. Kayfa, sida layaab kale banaynaha u dhisnay, ma waysan fiirinayn, ya, oo awooddan iyo cududaana meesha aysan ka arkaynin, oo wazayanaaha, aanu Waxa xidiga dhexdooda ka muuqda fiir. Oo haddana wamaa laha aanay u sugnaanin min furuujin, wax qalqalaal ya, wax qalqalaal meel dulasho aan lahayn ya, kulli waa siman tahay, sag hadduu isku wada habaysan waa miyay arkayni ya. Awood baan ku samayn awood, awoodda waxaa abuurtay aadanahan oo intaasoo kilogram inay soo celiso dib usoo abuurto ya, Ilahay waxba kuma aha. Walarda ee wamadadnaa, waanu taagnay oo fidinay alarda, arlada madadnaaha, waanu taagnay wakaas fidsan, soco soco, waa fidsan tahay ya. Yaa fidiyey? Allah. Muxuu ku fidiyey? Awood. Awooddaas marka waxaa leeyahay insaanka ma soo celin karto, wax caqliga gelay. Wa alqaynaa, waanu ridnay, fiiha arlada dhexdeeda, rawaasiya, buuro qoqotoma, buuro qoqotoma ayaan arlada korkeeda ku waxaynay, aanu dhignay oo yacni baabuurku markuu faariq yahay oo dhul aan laamayn toos ahayn uu marayo, wuu budbooda, ya, wuu budboodaa. Laakiin markii culays la saaro tartiib buu soconaya. Hataa markuu yaro dheelina jiiq jiiq tartiib oranaya ya. Alla wuxuu aayado kale ku sheegay buuraha ujeedada loogu rakibay inay ka mid tahay ya an tamida bikum, nicida nacaya inuu idinla dheeldheelido. Saa darteed baa ardada meelna waxbaa ka buuxa, meelna way maran tahay. Meeshii marada buraha lagu rakibay si aysan u dheeldheelin. Marka wa ambatnaa wa alqaynaa, waanu ridnay, fiiha arlada dhexdeeda, rawaasiya, buuro qoqotoma oo marka waa buuraha adduunka wada aragno. Wa ambatnaa, waanu dhalinay, fiiha arlada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kasta oo bahiijin, bilicsan oo qurux badan. Arlada waxaa dhul ka soo baxa ya nooc kasta oo bilicda oo qurux leh ayaan arlada ku dhexdeeda ka dhalinay. Wa ambatnaa, waan dhalinay, fiiha arlada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kasta oo bahiijin, bilicsan oo qurux badan. Maxaan ku yeelay? Arlada ay wax dhex yaal dadku markay fiiriyaan waxa ugu weyn maskaxda kusoo degta waxaa waye inay dheef adduunya ka helaan. Dheeftaas ay ka helayaan waxaa ka weyn inay Alla ka bartaan ya, Alla inay bartaan. Saa darteed baa leeyahay waxaan sidaa u yeelnay tabsiratan, aragsiin ya, iyo tusid dadka la tusahayo Ilahay cadamadiisa ya. Ma garata? Oo dhul baa meesha ku yaalla, beer baad ka falanaysaa, beer baad abuuranaysaa, beertaa inaad intifaacsato, dhaqaalo ka heshaa dareenkaaga uu yahay. Waa arrin Ilaahay kuu sahlay oo kugu talagalay, laakiin waxaa ka horeeya ya markaad cunto maxaad u nooshahay? Waa shaqaysay, waa shaqaysay, waa shaqaysay, waa cuntay ya, waad noolaatay. Haye, maxaad u nooshahay? Waa inay jirto ujeedo. Cun, cab, seexo, cun, cab, seexo, ma isbixinayso. Waa inay jirta dan iyo ujeeddo aad leedahay ood cuntada u cunayso ya. Ujeeddadaas waxaa weeyaan miduu Ilahay noo keenay adduunka. Diinta waxayna hor dhigtay gool, goolkaasa lagu leeyahay goolka dhali ya. Ma garat? Soo kuwa waktigooda cayaaraha ku lumiya ee cimrigooda dayacay, soo meel gool yidhahda hortooda ma yaalo? Caag dabayl laga buuxiyey maanta dhan lama ordahayaan. Maxay rabaan? Meesha inay geliyaan sama. Markay geliyaan waa budboodahaya, kuwa kale intay usoo ordaan bay xambaaraya. Macnaha waa guulaystay wey ya, nolol dhimatay noloshaas. Macnaha waxaan ka wadaa bini aadamku gool buu shiishayaa ya. Diintu waxay ku hordhigtay gool ah fikirkaaga, maskaxdaada, dareenkaaga, orodkaaga, ficildaada isugu gee goolka inaad dhaliso. Waa maxay goolkaas? Berri marka lagu soo bixiyo inaad ku guulaysato ridaha Ilaahay. Hebel, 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 haa, Ilaahay baa raalli kaa noqday. Albaabka naarta ka xidha, albaabka jannada u fura. Ujeedada nolosha taas wey. Ridaha Ilahay maxaa lagu gaarayaa nolosha intaa joogta? Alle wuxuu leeyahay: waradiitu lakum alislaama diina. Waxaan keliga idinkugu caloorsamahay ya ee raalli idinkaga noqonaya waxaa weeye in hoggaansamid aniga la ii hoggaansamo aada dhaqan iyo caado iyo nolol ka dhigataa. Ma garat? Marka aada Ilaahay hoggaansamaysa, marka maxaa ka horreeya? Inaad taqaano. Ma garat? Inaad taqaanaa ka horeysa. Ilahay Qur-aanku isu keen baray adduunkaa baaxadda weyne sida u ballaaranna wuxuu u talagalay inay noqdaan maxay? Kuwo inala hadlay oo leh Ilahay weynankiisa fiiri, Ilahay cadamadiisa bal daawo, Ilahay farsamo wanaagiisa bal arag, Ilahay cilmibadiisa iga akriso. Saas wey. Marka makhluuqaadka saasa u yeelay, markii ay u caddaato qofka Allah intuu barto weynankiisa ya buu wuxuu qaadanaya go'aan ah inuu Alla hoggaansamo si uu aakhiro ridaha Ilahay u gaadho. Waayahay, ujeeddada uu noolyahay way caddaatay. See u noolaataa? Arladan baa lagu dhexdhigay irsaaqadaade, dhex socoo ka shaqayso, dhagax soo jebi, dhuxul soo waxee, dekada ka xamaal, ganacsi samee, warkaas ya. Marka waxaanu sidaa u yeelay makhluuqaadka u abuuray tabsiratan, tusid iyo aragsiin qofka bini aadamka la aragsiinayo Allihii weynaa ya, wa dikraa iyo caqli celin, waanin, naseexayn loo naseexaynayo likulli cabdin, addoon kasta oo muniibin Ilaahay xaggiisa u jihaysta. Addoon kasta oo Ilaahay xaggiisa u noqonaya oo u jihaysanaya leh Ilaah adaan ku soo aaday. Soo aaday maxaa loo jeedaa? Noloshayda dhan adigan kuu hogaamiyey, inaan kaa ag dhowaado oo raalli iga noqoto oo agtaada la iga jeclaado ayaan u soo jihaystay. Muniib waa qofka Ilaahay, muqbil ila Allah, qofka Ilahay xaggiisa u jihaystay wey. Oo noloshayda dhan waxaan u gooyey in aan ku dhaqaaqo oo wax raalli ka tahay. Marka waayo qofka marka xaqaa'iqda marka saa loo tusa arkaya, qofka xaqaa'iqda marka loo caddeeyo waana qaadanaya, waa kee? Waa addoon kasta oo Ilaahay abbaarintiisa iyo ujihaysigiisa yaa barya. Wanazalnaa, waanu soo dejinnay, min asamaa'i, cirka waxaan ka soo dejinnay, maa'an, biyo oo mubaarakan, la barakeeyey, khayr badan. Biyaha yaa nafci badana, nafci badana. Dalcad waa ka dhiiggaaga ku shaqaynaya, ku qabayso, dhar ku dhaqo, xoolihi ha kuu cabbaan, beerihii waa kuwa ha ku soo baxaan. Ya ma garata? Nolosha dhan baa ku dhisan. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, aayadka Ilahi ku leeyahay. Shay kastoo nool ya biyahaasaa saldhig u ah. Saa darteed markii biyo la waayo, khalqiga waa isla cararaan. Marka wanazalnaa, waanu soo daadejinay, min asamaa, cirka waxaan ka soo daadejinay, maaan, biyo oo mubaarakan, la barakeeyey, khayr badan. Markaanu biyihii soo daadejinay, fa ambatnaa, waanu dhalinay, bihi, biyaha sababtiisaba, jannaatin, beero, beero iyo waxabal xasiidi, balka la jafo badarkiisa iyo midhihiisa. Balka la jafo ya ee la guro midhihiisa, oo geleydii marka la gooyo maxaa laga goosanaya? Midhihii. Waxaan kaloo ku dhalinay waxabal xasiid, ya balka la jafo midhihiisa, badarkiisa baanu biyaha ku dhalinaa. Oo cuntada ha iska cunine, bal meesha ka soo jeeda fiir, biyahana ha iska cabine, ya Ilaahayga sida u farsameeye fiir. Cuntadaad cunayso iyo biyahaad cabayso jirkaaga dhan baa ku dhisan oo ku shaqaynaya. Ma garat? Haddaad ciid qaado oo booskii cuntada aada cunto, ya kugu socon mayso.
Kuu socon mayso. Cuntada waa la baabi'inaya, la burburinaya, la burburinaya, ya, yacni xubnahaga u kala qaada, ya. Markaasa qayb walbaba intay u baahan baa loo diray, wixii wasakhaana gadaal bay ka iman, ya. Marka waa adduun Ilahay isku dubariday wey. Wanakla, geeda timireedyadana, ya, baasiqaatin iyagoo ay wa ambatnaa, waanu dhalinay, bihi biyaha sababtiisaba, annakla, geeda timireedyada, baasiqaatin iyagoo kuwa dhaadheer geedahaas, oo lahaa ay leedahay dalcun midho oo nadiidun isdul saarsaaran. Dalciga asalahaan waxaa leedahay geedka timirta ah laba qubbaa jira oo saa isu saaran way xashmi, laan ubax leh ayaa soo baxaysa, laantaasaa marka timirtu ay ku qorta. Laakiin waxaa loo jeedaa, ya, dalciga ubaxaa wey lahaa, laakiin waxaa loo jeedaa midhaha, midhahaasoo isdul saasaaran. Wanakla ay waanbatna, waanu dhalinay, bihi biyaha sababtiisaba, annakla, geeda timireedyada, baasiqaatin iyagoo kuwa dhaadheer oo lahaa ay leedahay dalcun midho oo nadiidun isdul saarsaaran, isdul kaloola. Maxaa lagu yeelay sidaas? Risqan, irsaaqin darteed, lilcibaadi, addoommada irsaaqin. Wa axyaynaa, waanu nooleynay, bihi biyahaas, baldatan, arlo oo maytan dhinsanayn, arlo dhinsan oo abaar ah oo qalalan oo habaaska ka duulay indhaha kaa soo ridahayaan. Markaanu roobka ku waxayno, ya, arlada way noolaan. Markaasaa, ya, waxa ka soo baxaya aada la yaabaysaa, ma cawsba, ma doogba, ma maxaan ku rahdaay geedaa, ma dhir kala noocno ah, bug bay soo wada oran. Maxaa jiri? Way noolaatay. Ilahay muxuu leeyahay? Kadalika alkhuruuj. Soo bixinta la soo baxayo, qubuurta laga soo baxayo, waa un sidaas oo kale, ya, sidaas oo kale wey. Dhulka bannaan buu ahaa, wax ku yaalay male, roob baa ku da'ay, bug, waxaa ka imaaday. Haddaa odhan lahayd geedaha soo baxay xididadooda dhulka ku dhex jiro ku qalalnaa oo biyuhu nooleeyeen, ya, waxaa di'i doona roob sida biyaha manidoo kale u adag, ya, oo la yidhaha maa ulxayaat, ya, markay da'aan qof walba meeshu ka soo bixi. Ilahay marka wuxuu leeyahay soo bixinta la soo bixinayo waa un taas oo kale. Kadalika, sidaas oo kale un weeye, alkhuruuju, soo bixidda la soo bixinayo. Markii Alla hordhigay subxaanahu wa tacaala, yacni in la soo celinayo inta arrin fudud. Cilmi waa loo leeyahay, awoodna waa loo haya. Maga cilmi waa loo leeyahay, awoodna waa loo haya. Shay marka la samaynayo labadaas shay baa ugu muhiimsan, ya, aqoontii lagu samayn lahaa iyo awooddii lagu samayn lahaa. Maadaama ay cad tahay aadanaha in la soo celin doono, ciddii diidana ay tahay uun cid aan u baahnayn in daliilyo loo raadiyo. Xilli duhur ah oo qoraxda halkaa joogto, ya, oo wax kasta ay wada cad yihiin, hadduu ninku yidhaahdo isii caddayn in maalin aan joogno, ma daliil baa u raadin? Daliil u raadin maysa. Waa duhur cad, maalin inaan joogno caddayn isii, maxaad dhihi? Kuwii reerka ka dhalatay isbitaalka geeyo waa tahay. Jawaab kale ma. Aadanaha in la soo celinayo caddaymaheedu waa iska waadix. Samawaadka intaa leeg Allaha abuuray insaanka ma soo celin karo, ya, oo waxaan marnaba garaad bini aadamsa qaadan karin, ya. Biyo mani ah oo ilma galaan galay, ciddii lafahan iyo maskaxdan iyo wixigan u samay ka dhigtay dib uma soo abaabuli karo, ya, waa waxaan maskax galin. Marka Markuu Ilaahay ka warramay adiladii ayuu wuxuu tilmaamahayaa nimankan waxay xaqa u diidan yihiin inaysan ahayn inay la-yihiin caddaymo iyo daliilo. Dad ka horreeyey oo xaqa intay arkeen diiday, ya waddadooda inay hayaan, waddadooda inay hayaan. Wax qancin kara qof kule maba waa ku aqan hebel hebel baa tahay ko, laakiin inaad hebel tahay ma doon in aqoonsado, maxaad ku qancin? Sidaas ancaamku Ilaahay ka warramay, haddii inta la qaado nimankan Quraysh madaxda ah yaa si loo qanciyo macal kuraastooda iyo miisadahooda kor loo qaado, cirka iyagoo arkahaya la kala dhambalo, la dilaaciyo, la dhex mariyo makhluuqaadka samaawaadka jiro dhan soo tuso, maxay odhanayaan? Inamaa sukirat absaaruna, waxna la qaaday male, wax adduuna soo waana la masal caadiyey. Marka qof aan doonayn inuu xaq raaco ya wanaag ictiraafo, wax lagu karaya maaha. Tii marka wuxuu tilmaamayaa warkoodu waa uu diidmo iyo doonis aysan doonayn inay xaq raacaan. Arrintooda marka waxay la mid tahay ummadihii hore xaqa beeniyey warkooda wey kadabad way beenisay qablahum hortood. Waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisa hortood beeniyey. Ya wa asxaabu rasi iyo ceelka ya dadkiisii, ceelka dadkiisii. Ceelka rasi waxaa la dhahaa ceelka inta la dhiso baa la kalkaalaa oo la hagaajiyaa, ma garata, oo si uusan u dumin yacni looba iyo shamiinde iyo waxyaalahaasa la mariya. Waa ceela waxaa lagu sameeyey niman lahaan jiray, goormay ahaayeen, xaggee bay ahaayeen, midna lama sheegin. Ya laakiin waa qoom rasuulkooda diiday oo la rogay oo cibro kaasaa noogu filan. Wa asxaabu rasina way beeniyeen rasuulkoodii. Wa Thamuuda, reer Thamuudna way beeniyeen rasuulkoodii. Wa Caadun, reer Caadna way beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircawnna way beeniyeen. Wa ikhwaanu Luudin, Nabi Luud walaalihiisii, waa reerkii uu haweeneyda ka qabay, ya na way beeniyeen. Wa asxaabu aykati, kaynta ayka waxaa la dhulka kaynta ee geedadiisi waaweyn jiqda ah. Wa asxaabu aykati, kaynta asxaabteeda, waa Nabi Shucayb qoomkiisaa leedahay calayhi salaatu salaam. Wa qowmu Tubacin, Tubac qoomkiisii, ya kullun dhammaantood kadaba way beeniyeen arrusula, rususha Ilahay way beeniyeen. Maxaa dhacay? Fa xaqa waxaa dhaboobay oo ku duldegoo ku xaqiiqoobay waciidii, hanjabaadaydi. Ya Ilahay markuu leey addoon yahow ii hoggaansan, isu kaydhiib, ma aha miskiinku baryaya ma aha. Ya istil buri haddaad waddada qaadi weyda ku qabsado, awood uu ku ciqaabo leeyahay. Marka ha isku taagi baa loo naftaada la baxso. Fa xaqa waxaa ku dhaboobay oo sidii loogu sheegay ugu fulay waciidii, goodigii iyo hanjabaadii. Markaasuu Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Alla addoommada ma soo celinayo, mana soo celin karo. Maxaa jira? Kuwa horu tabar waaye masaasa maxaas ma jiraan. Afacayina, miyaan u maaraweynay bilkhalqi alawali, abuuristii hore miyaan u maaraweynay ya oon ka cajisnay? Waa maya. Insaan ha noqdo, makhluuqaadka adduunka yaalla ha noqdaan, markuu Alla abuuray, intuu abuuray buu weliba muddo gaaban ku abuuray. Ya kun arrintiisu waa maxay? Inamaa amruhu lishayin idaa araada an yaquula lahu kun fayakuun. Samaawaadka marka hadduu yihahdo quraajo noqda, idriisay ku noqonaya. Subxaana Allah, awooddaa meesha fiiri. Ya marka Alla wuxuu leeyahay, war marka ay leeyihiin nalama soo celinayo, ma abuuristii hore ya baa intaanu ku daalay u maara weynay, u tabar weynay, oy ogaadeen ba waxay leeyihin mar dambe Ilahay ma abuuri karo. Ma saasa? Afacayina, Miyaan u maara weynay ya oo u tabar weynay bilkhalqi alawali, ya abuuristii hore miyaan u abuurinay? May, looma maaro waayin. Bal hum iyagu fii labsin, mugdi baa waxaa kaga jira iyo shaki, min khalqin, abuuris oo jadiidin cusub. Iyagaa dheh kaga jira, dheh, mugdi, shaki, abuuris cusub. Laakiin abuuristii hore makhluuqaadka abuuray uma aanan tabar waayin, uma aanan maaro waayin. Awooddii ku hore oon ku abuuray baan leenahay, waxaan doonaa musaan doona ka yeelaynaa. Laakiin nimanka iyagaa balaayo haysataayo, ya maxaan ku rahdaay, arrin kasta oo xaqiiqo ahayd ya mugdi kaga jiraa, dheh kaga jiraa, shaki kaga jiraa. Walaqad hubaale khalaqnaa, waanu abuurnay, al insaana, insaan waanu abuurnay. Wanaclamu, waanu ognahay, maa wax tuwaswisu ay u sheekaynayso bihi isaga nafsuhu, naftiisa. Insaanka laga abuuray, ma garan, inta la abuuray oo keliya ma aha. Ya qofku waxaysan naftiisu hadlaynin oo waxba sheegaynin oo keliya markuu hurdo. Ma garan, ma soo jeeda haa, xataa hadduu fadhiyo wuu shaqaynaya qalbigiisa. Ya waa fadhiyaa, ninkii hebel haddaa aragto saa isaa ku hebel arrimaha inoo sheegta wey, hebel sidaa waa iska fadhiya u arko. Ya caawaba hurdada ka iman wey si uu arrimaha uga hadlayay. Subaxii markuu soo kacay, subax marka, ya akhi, naf baan ahay buu leeyahay. Oo maxaa dhacaa? Iska fadhiday guriga adiga guri joogay, maana seexan buu leeyahay. Macnaha seexashadu waa shay loogu talagalay nafsadu inay balnasato, ya oy xasisho. Shaqada runtaa marka waxaa waa shaqada qalbiga. Qofka warkaa waa socdaa, naftiisa u sheekayn, saa weye, saa weye, saa weye, saa weye, saa weye, saa weye, ya magar waa isla hadlaya. Qof walbo naftiisa waxay ugu sheekaynayso waa la soconaa bu Ilaahay. Subxaana Allah, Ilahay cilmigiisu waa saacsanaa. Qofka masaajidka kula fadhiya waxaa laga yaabaa dareenkiisu inuu Xamar jiro. Hebel hebel hadduu hadhow telefoon kusoo diro, sidaa iyo sidaa ku adna waa fadhiya, musxafka hor yaalla, ya laakiin wax kama og. Ilahi wuxuu leeyahay insaan kasta annaga abuuray. Wa naclamu, waanu ognahay, maa waxa tuwaswisu ay u sheekaynayso bihi isagaba nafsu nafsadiisa. Wa naxnu, annaga ayaa aqrabu dhowaansho badan ilayhi qofkaas min xablil wariidi. Ya xawlmariid baynu dhahaa, xawlmariid ya waa xidid ya wadnaha ka soo qaada dhiigga oo badanka kale u gudbiya, ma garata? Marka xididkaa wadnaha sidaa ugu lamaan ya waanu uga dhownahay. Wa naxnu, annaga ayaa aqrabu dhowaansho badan ilayhi isaga naftiisa min xabli wariid, xawlmariidkaas, xarga maarata xididkaas ya wadnaha ku dhegan ee dhiigga qaada, ma garata? Wadnuhu wuu garaacmaa. Garaacida maxaa way? Macnaa dhiig buu tuuraya, bow bow bow. Dhiiggaas ya waa wareegaalisanayaa, sanbabaday marayaan, waa la sifaynayaa, badanka kale wada aadahayaan, kuwii kale badan kale ka soo baxay ya way soo noqon, sanbabada iyo wadnaha sida u kala wareegaya. Waa dhiig la soo saafigareeyo badanka loo qaybinayo iyo mid wasakhoobay oo laga soo saarayo. Halbowlaha marka dhiigga wadnaha ka soo qaada ee badanka sidaa ugu qaybiya, ya annagaa qofka ugu dhow Ilaahay. Hadday tahay cilmina, waa cilmihaan ugu dhownahay naftiisa. Haddii kalena malaa'igta Ilaah u xilsaaray ya ayaa sidaa ugu dhow. Id wakti baan uga dhownahay yatalaqaa ay guddoomayaan almutalaqiyaani, labada malag ee guddoomaysa camalka bini aadamka.
Oo canilyamiina dhinaca midig ay ka guddoomayaan, wa canishimaali dhinaca bidix, oo labada garbood midigta iyo bidixda ya laba malag baa loo xisaaray kala taagan. Ma garata? Acmaashay guddoomayaan. Wax alla wixii kaa soo fula, macnaha waxaa weeyaan waa camal lagaa guddoomayo. Masalan xawaalad baa tagtay, waxaa tiri $200 ii qaad, xaggan xaal baan ka qaadanayaa, waa lagaa guddoomay sooma? Xagga markaa tagto 200 baa u tegi ya saas acmaashi baa lagaa guddoomi. Wax allaala waxaa samayso waa labo, ama waa khayr ama waa shar. Wax Ilaahay jecel yahay, wax Ilaahay ka caroodo. Labadaa malag marka wakti baa ay ku dhow yihiin ama u dhowna qofka yatalaqaa ay guddoomayaan oo qaadanayaan almutalaqiyaani, labada malag ee guddoomaya, canilyamiini xagga midig oo kuwa khayrka camalka khayrka a qoraya, wa canishimaali xagga bidix. Qaciidun ay yihiin kii fadhiya, ey qaciidun kii fadhiya uu yahay canilyamiini xagga midig, wa qaciidun iyo miduu yahay miduu fadhiya canishimaali xagga bidix. Labada dhinac laga fadhiya. Maa yalfidu, lafdigu waa tufid ya, yani qof markuu hadlo ya sida canduur afkiisa ku tufto banaanka soo tufay. Maa yalfidu waxay noqonaysaa maa yalfidu kuma tufo oo kuma hadlo min qowlin ereg afkiisa kama soo baxo, ilaa haddii ya uu afkiisa erey ka soo baxo, ladayhi agtiisa waxaa ahaaday oo la jooga raqiibun, ay malakun malag oo raqiibun ilaalinaya qofkan wuxuu sameeyey, catiidun oo diyaar. Maca raqiib iyo catiid waxay haystaan labada magac, labada malag magacyadooda inay yihiin may malag kastaba gooni ahaantiis uu yahay raqiib catiid. Oo waa maxay? Malaggaa shaqo kale ma qabanayo, hawl kaloo loo soo diray male ya adigu isha kugu haya. Wax allaa wixii kaa soo fula waa raqiibo ku ilaalin, ka fakan mayso. Ma garat? Ishuu ku hayaa, waa kontaroolaya, waa catiid oo diyaar weeye oo markiiba inuu qalinka ku duubo ya. Marka maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, agtiisa waxaa ahaaday maxay? Malag ilaalinaya wax allaala wixii kasoo fulaya, isla mar ahaantaana diyaar ahoo inuu diiwaan geliyo ya diyaar wuu qoraya. Marka aayaadka dambe inoogu iman doonaa iyada oo marka qofka goobta la keenayo laba malag ay la socdaan, malagna ya wuu wadaa, malagna wuxuu wadaa kiisaskii maxkamadda lagu saari lahaa ee la qori jiray ayuu wadaa. Sidaas u socday oo nolosha acmaasha loo qorhayay. Wa jaa-at way timid sakratu lmowti, geerida sakhraaminteedi ya. Sakrada waa sakhraaminta, miyirbeelka oo qofkii qaq buu oranaya, waa dhacaya, kor buu fiirinayaa ya, waa miyir daboolmay. Ma garata? Dadkii ku hareersanaayay ma garanayo. Maxaa leeyahy? Waqtigaa waxaa la tusahayaa nolosha kusoo socota ayaa la tusahaya. Hadduu ehlu taqwo ah oo ahaa oo wanaagsanaa, nolosha kusoo socota wanaaggaas ay leedahay baa la tusi. Haddii kalena hoog iyo baa meel u yaalla baa la tusi ya. Marka miyir daboolidii geerida, miyir daboolideedi baa timid. Wa jaa-at way timid sakratu lmowti, miyir dabooshankii ama sakhraamidtii geerida ya ay wadatay, bilxaqi xaqii la timid ya, oo ah qofkan in nafta laga qaadayo arrin xaqa oo sugan wey. Ma garata? In acmaashiisii la tusi doono arrin xaq oo sugan wey ya. Marka xaqii bay la timid. Markaasaa leeyahay daalika taas in sakraadka intuu ku yimaado noloshaas adduunkaad ka tagto Maakii weeye kunta aad ahayd minhu isaga xaggiisaba taxiidu kii ka leexleexda. Ya qofku geerida waa neceb. Ya imisa qaabku u dhaqmaa si uu geeri uga badbaado? Ya imisa maantoodan daaweyn wuxuu isku daba taagan yahay un waxyaala un maxaa jira amaad cun u dhimataa, maantooda wax cun buu cuni, maxaa muxuu da leeyahay? Amaad gaajo u dhimataa. Maantooda xabad buu ka cararay, maxaa u da leeyahay? Amaad xabad u dhimataa. Ya meel halkuu ka carar markaas meel hidlo cararay, muxuu ka cararaya? Geeri. Ya baashan waa lagu qoray, waa laga faraxshay. Ya waktigaad dhimanayso, sababtaad dhimanayso, arrin qoran wey. Nin baa dhiikar qabay, markaasuu intaasuu daawo isticmaal, markaasuu intaasuu wadan tegey. Ya intaasuu intuu islaaminayay, maalinta isagoo taala baabuur bareeg la-aan umbaa ku dhacayba. Wixii udii ka cabsan jiray inuu u dhinto uma dhiman, sooma arrin kalaa meel oga timi uusan filanay. Nin baa gaajo intaasuu siyaa uga cararhayay, haye isagoo iska socoto baa xabad wiilkaysa ku dhacday. Ya marka daalika leeyahay sakaraadka maanta ku haya maalkii weeye kuntaad ahayd minhu isaga xaggiisa waa taxiidu kii ka leexleexda ee inuu ku imaado geerihiisa ku walbahaarin. Waa la qoray, waa la qoray. Ma garat? Noloshan waa safar, mid loogu talagay inaad weliga dhex joogta ma aha. Nacaybka la neceb yahay in laga tagana waxaa weeye un noloshii la caadaystay oo la diidan yahay in laga dhex baxo oo weeyaan. Ya waa arrin qoran inaad gudbayso. Geeridu waa laba arlo buundo u dhaxaysa oo gudbaysa wey. Ya laakiin wuxuu soo shaqaystay ayuu u gudbahayaa. Marka waa geeridu wakaas. Aadamuhu marka uu badiyo xusuusadka geerida, xusuusashada geerida, waxay ku bixin inuu wax badan xisaabtamo, ya inuu si diyaariyo nolosha soo socoto. Ma aha nolol inta la taga la baaba'ayo, ma aha. Naftii iyo ruuxadii isku hayst isku dhex jiray un baaba la kala saaray un bas, baaba ma aha. Saa darteed baa dadka ya Ilahay darteed loo dilay, Ilahay muxuu ku magacaabay dad shuhadaa. Alla leeyahay way nool yihiin. Ya walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaat bal axyaanu cinda rabbihim yurzaquun. Waa cuntaynaya haddeer. Saa darteed marka waxaa weyaan geeridu, nabigu wuxuu leeyahay alayh salatu salaam: aktiruu min dikri haadihi ladaat, macaangooyayaasha, macaanada midka gooya xusuusadkeeda badiya. Meeqaa isku da ahaydeen oo dhimatay, ya meeqaa qaraabtihiin oo dhimatay, meeqaa maalin walba dad la xabaalaa, adna sidaa way kuu sugi. Maxaa kaa horeeya marka? Ya xadiisku wuxuu tilmaamaya qofku markay naftu ka baxayso, ya nolosha quruxda badan tusaya. Marka wuxuu leeyahay: al ilaahu khayrka hadduu ii horreeyey, maxaa tan kadeedkeeda iyo walwalkeeda fikirkeeda iigu haysay? Man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ahu, iskale nabiga alay salatu salaam. Ya qofka Ilahay noo kulmo jeclaada, Ilahay wuxuu jeclaana kulankiisa. Waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ahu. Idan marka waxaa weeyaan geeridaasaa leeyahay wax badan baad ka meermeeraysatay, ya maanta way ku haysataa. Saa darteed aadna kuu haysa, kuu sugaysaa, magarad ay kuu sugaysaa, isu diyaari. Yacni adduunyadan dadka waktiga ka wada qaaday ee la israaciyey, maal, madaxtinimo, raaxo, waxaasoo dhanba waxaa qiimo tira geeri. Ninkii dhannaa intaas oo dhul ah madax ka ahaa oo intaas oo ciidamada hareere u dahayeen, isagoo meyda halkaa yaalla, ya marac inta lagu duuduubo unbaa good meesha inta lagu duugo laga soo noqon. Ya maalkii faraha badnaa sidii isaga u kaloolan baa laga tegay. Cid kastoo jeclay sidii iyagoo u joogaad ka tegay. Waxa marka noloshaada anfacaya waa maxay? In camal saalixa adigoo ku taagan aada Ilahay la kulanto. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.